Sharciyaqaano iyo aqoon-yahano ayaa qayladhaan ka muujiyey sharciga NISA ee Golaha Shacabka horyaalla, waxayna soo bandhigeen qodobada xeerarka dalka ka hor imaanaya. Waxay talooyin u soo jeediyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka.
Xeerkaani waxaa laga soo miinguuriyey oo wax badan uusan ka bedelnayn, meelaha qaarna uuba ka badbadiyeyba xeerkii NSS-ta ee 1970-kii.
Awoodda faraha badanne kii horaa lahay oo 70-ka lasoo saaray sharciga ee 14aad, awooddii faraha badneed waddan dimuqraadiya oo xaalad furfurma ee oo dadku ay fikirkooda dhiibanaan, xorriyad ay sugayaan ahayd. Kaasna waxaa ku jiray caburin badan, bacdama ay meelo badan isaga egyihiin systemka. Taas waxay u egtahay sharciga hore fiiri oo NSS ay ku dhisneed, kana fiiri. Matala agaasimaha safar aada iyo uga tegaa shaqada, ku-xigeenna ma qabto, la taliya ma ahayna, mase waxa aniga ii xiraadaana waa inta aan ka imaanaya.
Xeerkaani wuxuu baabi'inayaa sharci kasta oo isku daya inuu ka hor yimaado xeerarkiisa ama qaabka uu shaqeeyo. Marka awooddii oo dastuurka uu huwanaa.
Xeerkaas waa in baarlamaanka iyo culummada iyo xataa dadka xuquuqul insaanka iyo qawaaniinta aad u soo bartay oo looyarada waaweyn oo weliba wadaadada dadka diinta yaqaana inay intay wada akhriyaan oo nala degdegin, maadaama uu xorriyaadka dadka iyo xuquuqdoodii uu ku tacalluqo iyo amnigoodii, istiqraarkoodii nafsiga ah iyo jasadiga ah iyo maalkoodii kulli uu ku tacalluqo, dowladdana maaragtay uu ximaayo u noqonayo.
Hay'addii hore awoodoo dhan waxay gacanta ugu jirtay ninka oo agaasimaha ka ah hay'adda keligiis. Hadda ku-xigeen male, guddi male, ciday toos u hoos tagto ma ka saysid. Xoogga dalka madaxweyne hoos taga waa hay'ad qaran, iyadii hoos tagtaa. Wasaaradda amniga iyo shaqada iyada ka dhexaysa, xataa wasaaradda amniga gudaha jirto iyo nabad sugidda shaqada ka dhexayso ma caddo. Booliska shaqadiisa qaaray ka soo goosatay, maxkamadii qaaraa laga soo gooyey.
Garsooraha waa in uu tixgeliyaa in ay yihiin caddeymo go'aan garsoore lagu dhisi karo oo dhaqangal ah. Marka ma aha garsooraha, garsoorka waaba ka madax bannaan yahay, waana ka sarreeya. In inta recommendation ahaan loogu qoro ma aha. Garsoorka waxa uu tixgelinayo waxaa waaye asaa yaqaana soo u raacayo qaanuunka dalka iyo soo u ilaalin lahay waajibaadka saaran.
Marka askari in la soo eedeeyo iska dhaafe, waxaa la rabaa in mas'uulka la soo eedeeyo oo taliyayaasha ciidamada la soo eedeeyo haddii dembi galaan. Yacni xasaanadooda iyo sharafkooda iyo qiimahooda waa leeyahay, ma lagu xadgudbaayo, laakiin qaanuunka kama sarreyn karaan marna. Haddii qaanuun ka sarreeyaan, ma dowlatul Byzantiyiin wa Saasaniyiin ma noqonaynaa?
Hubinta howlaha shirkadaha ganacsiga la yidhi, hubinta howlaha biyaha iyagaa iskale, hubinta korontada iyagaa iskale, cuntada hay'ad fayadhowrkaa jirto oo cuntada ku shaqa leh, hubinta daawada wasaaradda maxay qabanaya iyo hay'addan daawooyinka control, quality controlaa jira waddanka, hubinta shidaalka anankaa la yidhaahd, hubinta isgaarsiinta wax badanaa ku jira, xogtayda in la helo, hay'adaha in la curyaamiyo, hubinta rugta caafimaad, rugaha caafimaadka iyaga hubinaya, hubinta waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyadaas manhajkeeda waxeeda iska leh.
Waxyaabaha kaleeto baarlamaanka laga rabo waxaa waaye inuu xeerkan toosiyo oo uu qoro agaasimaha guud waajibaadkiisa, shaqooyinka agaasimaha guud iyo awoodihiisa la yareeyo, in agaasima ku-xigeenno loo sameeyo, in meesha laga saaro cutubka shanaad ee xeerkan gebi ahaanba. Qodobka sideed waxa ku qoran oo dhan in la tiro ku saabsan fatashaada, baarista, qabashada, haynta, maxaa yeelay shaqadaas booliska iskale, NISA ma laha.
43 dadka waxaa ka reebanay leedahay in ay baafiyaan ama ay sameeyaan xogaha nabad sugidda ay hayso. Horta su'aasha ugu weyn oo la rabo in la isweydiiyo waxaa waaye, xogtaas ayada ayaa haayo, waxaa haayo hay'addaa haysato. Hay'adda ayada in lagu maxkamadeeyo ama hadduu ka soo baxsada ayada in lagu canaanto waayo ama xeer hoosaadkeeda isku canaanato.
Mar walba, ikhwaani, waxaa la rabaa xeer kastoo la sameyn, kan kaliya maaha nabad sugidda. Nabad sugidda wala cuqdada laga qabayo iyadaa hadda la celcelina, warka lagu celcelina. Nabad sugidda in cuqdada laga qaado maahan, waa jihaaz amni ah oo dalku uu leeyahay, laakiin waa in la hagaajiyo oo laga ilaaliyo inuu xadgudub sameeyo. Laakiin dhammaan xeerarkeen oo dhan Waa in lagu yani borogaraamiyaa inay dalkan xuquuqda dadka uu leeyahay iyo amnigooda iyo horumarkooda iyo mumtalakaadkooda khaaska iyo sharafkooda iyo cirdigooda iyo istiqlaarkooda waa inaan laga gorgortamin, waa in loo dhammaystiro oo ay dowladda iyo ajiisadeeda amnigu isu bedelaan khadam, isu bedelaan dadka u kaalmaynayo. Haddii loo jeedo lagu farxayo, loo yeeranayo, la wacanayo, leeyahay dhibaa ay haysa, si Yurub iyo ka jirta iyo Maraykan iyo ayaa la rabaa. Laakiin inay isu bedelaan iyagu inay awood suldo ah oo weerarka oo dadka cabsi gelinayso, saacadda soo wacayso, yani xasaano inta madlaqa qaadatay, maaragtay, libaaxyo bahalo aan loo dhawaa karin. Nidaam ma taas, dowladnimo ma aha.